Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Xabaab filaa, welcome to Naila Janaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Niila maanta maxay inay haysaa? Maanta waxay inay haysaa cajalad kala bax kitaabka qaba, iclaaj wejigaaga before eat. Yaa adigoo jeenjeensanaya, qami iyo mugdi kaa muuqdo, wejiga dhinacna ku gududan yahay, dhinacna ku madow yahay, ha iidin. Adoo qurux badan oo si natural gurigaaga oo dabiiciya isugu qurxisa iid. Iclaaj wejigaaga before eat cajaladee way bilaabatay. Waad saa igu taqaaneen 8 sano aan waxaan ku hayay war iclaaji wejigiina before eat, war qurxiya si natural oo dabiici ah. Soo dhawaada axbaabi. Maanta maxay inii wadaa Naiilo? Waxay inii wadaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, baradhada qolofkeeda. Baradhadaa qabanaysaa, qolofkeeda ka fiiqanaysaa, laba xabo yaryar oo baradho ah waxaa ku darsanaysaa hal xabo kaarooda. Dabkaa isku saaraysaa, biyihi intaa ku dhibcisin. Markay karkadho ay bislaato, biyaheeda iyadoo wata mashiinka ku ridee, sidaasay noqonaysaa. Sidaas markay noqoto, waxaa vitamin ku jira, waxaa anti age ku jira, waxaa cadaan ku jira. Haddaa ogaan lahaydeen, kumayna mashquusheen qasacyada waxa ku jira. Inta waxaa ii yaala saliidda, maxaa leeyahay, plain yogurt, plain yogurt oo natural ii taala. Plain yogurt waxaa ka qaadanaysaa hal qaado, kana waxaa ka qaadanaysaa qaadi iyo bar. In waxaa loogu talagal aad saddex goor camal aa marsato, saana u walaaqaysaan. Alaabtan waxay number one u tahay anti age-ka, macnaha gabdhaha raba inay wejigooda taagaan, aan ku dhahay taagaan. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa u samaynaysaa, waa marsanaysaa maalintii ugu yaraan afar. Haddaa shan iyo lix ka marsato, waxa problema ma laha, wax dhibaataana kuu keeni mayso. Inaad ku qurux badnaato oo ku yaraato mooyaane, lagama yaabo inaad ku foolxumaato ama ay damage kuu keento. Okay, hadday xoogaa aastiraado way jilcday, powderkayga gabdhaha haysta ha ku darsadaan hal qaado. Gabadhaan haysana galeyda bacbacleyda iyo ku bedelto waxyaalahaas kaleeto, laakiin powderka marka lagu daro fitamiina badan iyo adduunya ka helaysaan. Okay, see loo marsanayaa? Maalintii markaa marsatiin ugu yaraan afar goor, waxaa ku haynaysaa 45 minute, waa ka dhaqaysaa, waa saliid yaraa ku masaajeysanaysaa. Saliidda guriga kuu taalo fiican waa marinay. Haddana gabdhaha haaraha iska qaadaya, saddexda gacmood u dambeysa ilaa labada gacmood u dambeysa ka dhigta, sidii anti age dhag a u noqotiin. Cajiladan waa feero, feero uma baahnidaan ku dhahay. Wejigaaga waxaa moodaa inaa operation u galay haddaa say tahay u isticmaashin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waa gabadhee? Waa gabadhii iimaan leh oo tawakal la imaada oo qalbigeeda uu ku jiro inay Ilaahay dartiis qudaartan isugu qurxiso oo wax kastoo qaldan ay oga dheeraato. Laakiin gabar kasta ma aha. Okay, gabdhaha dhahaaya abayna ilo anaga kiimkaan isticmaalnaa, inaan dhaafnana ma rabno, laakiin inaan isqurxino oo wejigeeniina vitamin siinaan rabnaa. Marsada balaayadiina kalena wata, haddiina daynaynin tana marsada. Teeda kale iska ilaaliya hameenka inaad kiimika ku seexataan. Wejiga maqaarka waxay u cunaysaa sida, maxaan ku sheegaa, bahalka u cuno dadka ee u cunaysaa. Ha ku seexanina maalintii. Marsada haddaa marsanaysiin, iska dhaqa kabacdi qudaaro iyo vitamin siiya. Laakiin gabar kiimika marsatay in dheer ma gaari doonto. Ayadoo waxay isleeda quruxa raadsanaya, laakiin foolxumo iyo gabow wax raadsada gacmahooda ku doonta gabdhaheena Soomaalida jira. Kiimikada waxaa ka helaysaa age, waxaa ka helaysaa guduud, waxaa ka helaysaa wejigii hilibkii kaa dhamayso. Maxaa marka faa'iidada ii sheeg oo loogu yaacayo? Baradhada gurigaaga taale iyo qudaarta gurigaaga taale ka faa'iidaysa, ayadaa ku anfacaysa. Waxaan rabo kale inaan ii sheego gabdhaha igu xiran, kareem waxaan keenay oo vitamin E ka samaysan oo korka ah, oo maaha, maxaan ku sheegaa, aniga waxaan samaystay dukaamada cadaanka oo UK ani kasoo qaaday kareemkaas oo vitamin ka samaysan, vitamin oo maxaan ku sheegaa E oo ayadana wejiga lagu masaajeynayo. Kareemkayga Daadax oo asagana saliidda ka samaysnaa, haaraha hoos kasoo clean garaynayay, saliidda xasaasiga iyo haaraha, saliidda qoraxda, tii lightenka, powderkaygii, kulli alaabtii oo dhan, white collagenkii gabdhaha jeclaayeen ayaan hore dukaanka angeeyo dhammaaday, kulli Nairobi way tagtay. Xamarna waxay tegaysaa biri Arbacada. Gabar kasteeto ha ku yaacdo, ha ka doonata alaabta meesha. Maasha Allah, before eat intaan la gaarinin iska iclaaji wejiga. Qudaar iyo naashnaash iyo caawin iyo advice iyo cajalada aad u baahantao laguu soo diraayo iyo wejigaaga oo la fiirinayo lagula shaqaynayo, Niila u dhaafa, ugu imaada taas. Alaabteyda markaa soo qaadato, intaa qaadato sirita hoosteeda lama gelaysin. Qadkaa iisoo gelay WhatsAppka: "Niila, haye, alaabtaadii aan wataa." Haye, ana waxaan ku dhahaa kaa samee, kaa samee, kaa samee. Wejigaa guduud mu haystaa? Ha, guduudka qaad. Haar mu haystaa? Haarta qaad. Xasaasi, wax kasta aa u baahan tahay aniga ii dhaafa, ani igula imaada, ila soo noqda. Adinkana alaabta inaad soo qaadatiin. Aniga waxaa idinkala shaqaynayaa naftiina. Kiimikana iniima wado, qasqasna iniima wado, tuubooyin la tuujiyana iniima wado, wax Hindiya lagu soo sameeyey Bakistaanna iniima wado. So marka gabdho, ka faa'iidaysta, soon dhawaada. Waxaan kaloo rabay inaan inii sheego, maasha Allah tabaaraka Allah, maalin waxaan soo geliyay guryo laga dhisaayo South Sea oo cusub.
Oo maasha Allah dad dibadda ka imaaday dhisayaan oo lagu gacan yareystay oo lagu takhasusay, maasha Allah. Guryahaasna Iila waxbay qeyb ay ka tahay, way ku jirtaa. Macnaha maha inaan gadaayo ani, waxaan waaye dadka waxaan ka ahay raba inay futureka macnaha ku noolaadaan. Marka soo dhawaada, gacmo furnaa laydinku soo dhaweynaa, beec inay macquul geliyaa laydin siinayaa. Taleefonkayga maasha Allah ni ilaabay lambarka iisoo qor igu dhaha, lambarka inii soo qorayaa, qofkaasna iilaan ka socdaayaa dhehaysin asagaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican lainii soo dhaweynayaa. Soo dhawaada haddii maasha Allah saan diriso noqono. Asalaamu calaykum.